مولد طه جنة لعاشقين وجنة له بيوم الفزع.
يا رسول الله جل بالمنى وبشفاعته في يوم الجزاء.
رأى مولده محبة حلت له شفاعة المشفع.
يا رسول الله جل بالمنى وبشفاعته في يوم الجزاء.
وقدم لذلك ومنفقون كذاك من في المجلس ورتع.
يا رسول الله جل بالمنى وبشفاعته في يوم الجزاء.
كذاك من زين مدحه العلا أنذ له الحراء بالمساجع.
يا رسول الله جل بالمنى وبشفاعته في يوم الجزاء.
فرض علينا حبه وينفع في ذي وفي الغيامة أقسمعي.
يا رسول الله جل بالمنى وبشفاعته في يوم الجزاء.
لولاه ما كان الوجود كله فقد به الهمام بالتنوع.
يا رسول الله جل بالمنى وبشفاعته في يوم الجزاء.
في كل لحظة.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aan ku furfurannay wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nabiyullaahi Muxamedow, nabiga la tilmaam loo naadiyey wuxuu yahay waa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraaja muniira. Mar allaale markii Ilaahay uu nabiga soo bixiyey ayaa marka waxaa ka bilowday wax loo yaqaana adwaaru dacwa, adwaaru dacwati almuxamadiya wa maraaxiluhaa. Dacwadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam adwaartii ay soo martay iyo maraaxishii kala duwneeday ayaa halkaas ka bilaabatay. Waxuu noogu gebangebeeyey Sheekh Maxamuud: wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Carab oo magaalada Mako ama Xijaaz iyo wixii ka agadhow deganaayeen, waxaan ognahay inay ahaayeen dad ummiyiin ah oo Nebiyullaahi Ismaaciil kadib rasuul loo soo diray uusan jirin. Nabi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey ayaga rusul israacraacsan ma lahayn ahlu Mako, ayagoo marka wax diin ah oo ay haystaan aysan jirin, walow ay jireena la yidhaah mararka qaar dad yaryar oo Ilaahay dabcigooda iyo akhlaaq ahaan oo u toosiyey oo ayagu dhaqamaadkan Carab ay ku dhaqmi jireen Ilaahay uu ka xifdiyey, haddana wax gooni ah oo ay caabudaan ma jirin. Waxaa marka ugu horreeyaa la yidhi nin la dhihi jiray Camar ibnu Laxyin ayaa magaalada Maka safar ka aaday.
يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جاد الحسين مرحبا الله مرحبا. الله الله مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جاد الحسين مرحبا الله مرحبا. الله مرحبا. الله أنت باب الله وأمين الله أكرم. مرحبا الله مرحبا.
Waatii aayaddaheed: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Ha guursana yaa aabbayaalkiina islaamanka ay guursadeen oo ka dhinteen ama ay fureen, ha guursanina ilaa maa qad salaf, ilaa maa qad salaf. Waa mid tusaale ka mida waaye oo aayaddii noo caddaydo: wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Baadida ay ku sugnaayeen waa tusaalooyinkii tusaale ka mida. Waxaa kaloo ka mid a tusaale inay dagaal kula jireen gabdhaha. Ninka ayaga ka mida wuxuu jeclaa in wiille loo dhalo oo wax gebara uuna arki karin. Bii'adaasaa marka bii'a waxay ahayd dagaalada aad u badnaay oo qabiil kastaba uu qabiil la dagaalayo, dagaalada aad u fara badatay. Marka saas darteeda waxaan rabnaa heliya marka wax oo dagaalka noo saacido. Wa'dul banaad waxa la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd gabdhaha in ayagoo nool la xabaalo, nolosha lagu duugo. Cillo maxaa loo xabaalaa? Waxay yidhihiin xaytare nasruhaa cawaa'un, haddii kuu gargaari tagto oy ku saacidi tagto, adow cadow ku soo weeraro, waa alalaas iyo qaylo, waxay tarto ma lahan. Marka sidaa daraaddeed waxaa kaloo lagu arkay leeyihiin tatasawaju acdaa'aka, waxay guursanaydaa qabiilada cadowga kugu ahaay, qabiilada kaa soo horjeeday. Ma dareensano labadan qabiil inaynan isgeynin, inay cadowtooyo isira ay ka dhexaydo, waxaasoo dhan ma fahansano.
محمد ذاك بعد البعث حقا بمعراج سموتها يا محمد. محمد راكب فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد. الله محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد زرت بيت القدس في موكب كنت إمام له محمد. محمد سلم النور ارتقاء سعدت به إلى العليا محمد. محمد شرف الله السماء وسدرة منتهى بك يا محمد.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: amaa innii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, anigu idinma dhaalin tuhmo iyo alxamdulilaahi iyo been inaad idin sheegaysa inaad idinku tuhmaysaa, idinma dhaalin arrinkaas, idinma dhaalin. Walaakin ataanii Jibriilu, say Jibriila ii yimid, fa akhbaranii ina Allaha yubaahii bikum almalaa'ikata, wuxuuna ii sheegay inuu idinka Ilaahay idinku faanayo, malaa'igta idinku faanayo, uu leeyahay Ilaahay addoomankayga addooman ka mida a inta fadhiisteen ay i baryeen, ay igu mahdiyeen hanuuninta islaamka aan u hanuuniyey iyo galladaysiga nabiga Maxamed aan ku galladaystaba sala allah alay wasalam. Marka addoommo noocaas ahaa jiraan, saasuu asag uu faanaya, saasay u leeyahay. Marka insha Allahu tacaala majliskan majlis aad u khayr badan waaye, aad u wanaagsan waaye. Dadka insha Allahu tacaala culamo ajillaha meesha ka hadashay, kuwana waa dhiman yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaa jiro oo la sheegaha la yidhaah, waxaa la yidhaha nebiga sala allahu alayh wasalam khuluqiisa iyo fadliga iyo dheeraadka dadka Ilaahay uu siiyey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamiyey cadamayo weyninu ku tilmaamiyey. In laga sheekeeyo amase in la ixaadeeyo oo la koobo khuluqa nebiga sala allahu calayhi wasalama oo min kulli jihatin laga sheekeeyo, wax ibni aadanka maarata basharka daaqadiisa ka baxsanba wa wax allaala wax Ilaahay cadama uu ku tilmaamiyey ma la koobay karo. Dad maadixiina waxay dhaheen nebiga ko ka hadlaan, waxay dhaheen Anta baxrun waalmaadixuuna dillaa'un, saasay dhehen. Nabi Muxamedow, adigu badaa tahay dhehen, bad aad tahay, bad aad tahay, min kulli jihatin aad bad ka tahay. Kuwa ku ammaanaayo oo adiga ku madxiyana waa un wadaanyaalo. Wadaan haddii badda lagu dhimiya, xay ka nuqsaanihi? Waxay ka nuqsaanaysa ma jirteed. Wa anta kadalika, saas waay. Marka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam fadligiisa iyo alxamdulilaahi khuluqiisa in laga sheekeeyo wax meeshaan lagu koobi kara ma ahan.
سلام عليك يا النبي، سلام عليك سيدي يا النبي، يا إمام الحرمين. أنت شفيع الذي ترجى شفاعته يا النبي، يا إمام الحرمين. عند صراطي إذا ما زلت القدم يا النبي، يا إمام الحرمين. لولاك ما خلقت شمس ولا قمر يا النبي، يا إمام الحرمين. ولا سماء ولا لوح ولا قلم يا النبي، يا إمام الحرمين.